Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha qaranka Somaliland, isagoo ku hadlayay magaciisa, kan dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diray aqoon-yahanka, waxgaradka, waayeelka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka geeriyooday, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, marxuum Cabdiraxmaan Cismaan Raage oo ku geeriyooday dalka Kanada. Marxuumku wuxuu door muuqdo ku lahaa dadaaladii nabadaynta, dibudhiskii dalka iyo horumaradii kala duwanaa ee ay Somaliland gaadhay muddadii 26-ka sannadood ahayd ee ay madaxa bannaanayd. Wuxuuna ka mid ahaa aasaasayaashii dhidibada u taagay xarunta Akademiga Nabadda iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Kusimaha madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay marxuumkuna in Eebbe samiriyo iimaan saadiqa ka siiyo. Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga Midnimadii Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga, oo ku hadlaya magaca guddida fulinta, ka golaha dhexe, garabyada xisbiga, laamaha gudaha iyo dibadda iyo guud ahaanba xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxa uu tacsi u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka geeriyooday marxuum Cabdiraxmaan Cismaan Raage oo ku geeriyooday dalka Kanada. Marxuum Cabdiraxmaan Cismaan Raage oo ka mid ahaa saraakiisha xafiiska hay-adda Interpeace ee bariga iyo bartamaha Afrika, waxa uu ka mid ahaa xubnihii aasaasay Akademiga Nabadda iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, tabac badanna geliyey horumarinta dalkiisa hooyo ee Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxauu marxuumka ku sifeeyey aqoon-yahan karti badnaa, door badanna ku lahaa horumarka Somaliland ay gaadhay. Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi waxauu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriye iimaan saadiqa eebba ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.